Wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay shaqaalaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Tababarkani goobjoog ka ahayeen agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada, maamulaha madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday hay'ado iyo ururo caalamiya, macalimiintii tababarkan bixinaysay iyo dhammaan shaqaalaha tababarkan la siinayey. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay madaxa tababarada ee hay'adda SRM Nawaal Sulaybaan Axmed oo faahfaahisay muhiimadda tababarkan loo qabtay. Iyadoo ka hadlaysana waxay tiri:
Inaynu ku furano tababar ku saabsan amniga madaarada, tababarkaas oo ayna siinayaan khuburo ku takhasustay aviation security-ka, aqoon dheeraadana u leh amniga madaarada. Waxaa kaloo intaa inoo dheer in aynu ka faa'iidaysano, fursad u helno in shirkan uu bixinayo macalin aada ugu takhasusay oo aqoon badan u leh, si xeel dheerna ugu qoto jira amniga madaarada. Waxaan idinkaga baxayaa inaad si hufan oo dhiiranaan leh uga howlgashaan sidii aynu ugu shaqayn lahayn qarankeena Soomaaliya.
Isaguna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayd oo isna halkaasi ka shaaciyey inaan madaarka Cigaal laga dhoofin doonin cuntooyinka dareeraha ah sida subaga, muqmadda, sidoo kalena kombiyuutarada aan shidmaynin aan la dhoofin doonin. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
In checkpointskii la badiyey, in qofka rakaabka aanu ku dhibaato, aanu dhib u dareemin haddii baadhitaanadu intii hore ay ka bataan, waayo xaaladda amniga ayaa qasbaysa in la ilaaliyo diyaaradda iyo rakaabkeeda. Waxaanu soo kordhinay dhammaan liquidka, wixii dareera ah, in laga mamnuucay inay diyaaradaha raacaan, ama gacanta ku qaado lagu qaadan jiray ama shandadaha la saari jiray. Liquidka haddaan aanu fasilo, waa biyaha, waa sharaabka, waxa weeye waa subaga, waxa weeyaan muqmadda, waxa weeye wax allo wixii dareera ah ee liquid ah waxaa ka mamnuuca inay ka baxaan garoomada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka iyo shirkadahaba waan u sheegaynaa inaanay kusoo lago'in, waayo uma diidani, awalba waa kuwii qaadan jiray. Arrin badbaado ayaa gashay, markaa wixii liquid inaan garoonka lala iman. Sidoo kale laptopyada, laptop walba waa la shidayaa, waa laptop aan shidmay cidna garoonka kama dhoofin doonto. Biraha spare partka waanu mamnuucnay, printerska sidoo kale waa la eegi doonaa, qalabkii baa lagu eegi doonaa. Dhammaan dadka madaarada isticmaala ayaanu ku wargelinaynaa in arrintaas sidaa ula socdaan.
Ugu dambeyntiisna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka duulistii hawada Somaliland mudane Cismaan Cabdilaahi Saxaardiid Cadaani oo ka hadlay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha madaarka iyo siday faa'iido ugu leedahay tababarkani mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale wuxuu wasiir Cadaani ka hadlay hadalla maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayey dowladda Soomaaliya oo sheegay inay joojinayaan duulimaadyadii ka imanayay Somaliland, isagoo sheegay inaanay Soomaaliya awood u lahayn inay joojiso duulimaadyada ka imanaya Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Tababar socon doona muddo 2 wiiga. Waa tababar loogu talagalay inuu runtii kor u qaado khibraddiina ama sida loo baadho, hadday dadka tahay iyo hadday baagaga tahayba, iyo techniques kale ama howlo kale oo laydiin sheegi doono oo aad garan kartaan qofka wax qarinaya waxa uu runtii inuu yahay iyo siduu u dhaqmo. Maanta hawada Soomaaliya ee innaga iyo Soomaaliya naga dhexaysa waxaa xukuma hay'adda loo yaqaana ICAO. Waa hay'ad Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsan. Marka Xamar horta hawada ma xukuntay, ogaada, iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ma xukuntay. Hawada labadeen dal ka dhexeeya waxaa xukuma hay'adda ICAO la yidhaaho oo gacanta ku haysa. Caalamka u sheegayna inaanu aaminsannahay heshiiskii labada madaxweyne saxiixa. Haddii wax lagaga noqonayana ay tahay mid marnaba aanaan ogolaanayn ama aanaan aqbalayn inaanu madax bannaanida hawadayada aanu dal kale u dhiibto. Waxay ku tusaysaa oo ay caddaynaysaa marka Soomaaliya ay tidhaahdo diyaaradiyey ka degin Somaliland inaynu laba dal kala.
Dhanka kale waxaa wasiirku uu baaq u diray golaha wakiilada Somaliland, isagoo ugu baaqay ansixinta xeerka duulistii hawada. Isagoo arrimahani ka hadlaya mar kale wuxuu yidhi:
Maanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxay xeerka duulista iyo waxay ku celinaysaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkaasi mudduu rafanayey.
Marna wuxuu gaadhayay guddida guurtida uu ka soo noqonayey, marna lagu celinayey. Imanka markii ugu dambeeyey wuxuu yaallaa maanta ayaa ugu dambaysa isagoon waxba la isla afgaran. Waxaanu ku boorinaynaa guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inay xeerkaas sidii dowladdu kusoo gudbisay ay u gudbiyaan.
Kulankani ayaa wax weyn ka tari doona korusi qaadida ammaanka garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.